Dhankastoon dayaba hooyadu gob weeyaane, fooshay kula soo martaan cidi xisaabayne. Ducaan maantaana gaara baan soo dalbiyayaaye, Ilaahayna inuu aqbalaan doorkan doonayay. Tusaalaan, qofku markay hooyadii nooshahay iyo markay hooyadii dhimato isku mid maaha. Qofku markay hooyadii ay dhimato, dee wax kastaba haddaad siiso, dhalo dhoolkiyo baab uu kama tego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Barnaamijka hooyo haddaan ka hadlo, horta hooyadu gurigoo kale, hadda marka guriga la dhisayo, guriga haddaan udub lahayn ama aan dhig lahayn ma dhismo. Marka hooyadu waxa u tahay aadamaha dhigdhaxada nolosha u tahay. Iyagu tusaalaan, qofku markay hooyadii nooshahay iyo markay hooyadii dhimato isku mid maaha. Qofku markay hooyadii ay dhimato, dee wax kastaba haddaad siiso, dhalo dhoolkiyo baab uu kama tego. Cid kastaba adduunyada magac leh hooyaa dhasha. Caaqil iyo suldaan iyo madaxweyne mid kastoo sheegta hooyaa dhasha. Markaa gabay Muxiidiin Shaayir Takhatiriyey baa yaaban doonay xogaa yarna ku daro. Wuxuu yidhi: noolahaba hooye cidaadan adigu soo dihanin oodan adigu dhalin oo jira, oodan adigu dhalin ma jiro hooye adiga la'aantaaye. Inta qaran difaacaysa ama madax iyo caaqil iyo culimo awdin, inta xadiista sheegaysa, midaadan hooye adigu soo dihan oodan foolan ma jiro hooye adiga la'aantaaye. Xaramkii haddaan xashkaba ku dawaafsiiyo, abaalkaaga dunyiyo hooye dahama gooyaane. Abaalkaaga dunyiyo hooye dahama gooyaane. Haddaan xaramkii xashkaba hooye ku dawaafsiiyo, abaalkaaga dunyiyo dahama gooyaane. Xaqaad nagu leedahay ma gudi karayo hooye, haddaan malagga kaa qaban karayo adduunyadan. In badan baad ku waarlaada hooye. Ilaah labada daarood, if iyo aakhiro, labadaba hooye Ilaah kuwa baraka. Markaa gabayga codkiisa xogaa ugu adeegaya, gabayga haddaan codkiisa kusoo qaado. Nolahaba dulqaadiyo hadduu daraja ruux sheegan ma jiro hooyo cidaadii kaa horraysaye. Adamaha midaadan adigu soo dihaninoo jooga dunidanan ma jiro adduunkan gebigiisa. Sagaalkeed calooshaygu sidiyo sannada dhabarkaygu qaaday iyo adhaxda intaadigu sidaan cidiiba sheegayne. Abaalkaga duunyiyo wale dahama goyaane. Haddaan dhabarka kugu qaadoon xashkii kuba dawaafsiiyo, abaalkaga duunyiyo wale dahama goyaane. Xadiistiyo siduu Qur-aankuba noo sheegay, saddex jeerada xaq mudan waxaan dunidaba joogo. Aqli badan ninka aan lahayn hooyo waa aflagaadeeyaye. Ninkay hooyadii ku dheertahay qalbiga aad ugu dabacaydhe, aflagaado uma quudha iyo cay iyo gedgadoone. Dhankastoon dayaba hooyadu gob weeyaane, fooshay kula soo martaan cidi xisaabayne. Ducaan maantaana gaara baan soo dalbiyayaaye, Ilaahayna inuu aqbalaan doorkan doonayay. Mawdkiyo sakaraadku waa aday hooyey maalintaase, Ilaahay kuu fududeeyo jannada ka dhex muuqo sida keligaye, sida kayrkaa jannada ka dhex muuqo, jidka siraadee adag Ilaahay kuu fududee.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.